Waxaan maqlay Puntland oo dhahaysa Xasan Sheekh waa waalan yahay oo ma fayoobo. Waxaa kaloon maqlay dad dhahaya madaxay buru uga soo baxday. Markaa fiiriso hab dhaqankiisa iyo wixii Garowe ka dhacay iyo qaabku u soo agaasimay iyo xogaha sirdoonka sida lagu helayo, nin fayow horta saas uma dhaqmo. Irsaaqaddu markay kaa gasho qof la dilay, qabiil laysku diray, qoray daboo meel lagu qabtoo la holciyo, weligaa horumar gaari maysid. Waxaa fiican qof walba inuu magac wanaagsan iyo taariikh ka tago oo la xusiisto. Dhacdadii Garowe habeen hore ka dhacday ood wada ogeedeen oo qolyahan la yidhaahdo Hiraabtu ay lifeka ninay naag intay soo wada galeen ay dhahayeen Garowe guba hayso dhinacalol weyne waa lagu soo qabana guriyaa ka mas-uula. Lifeay soo wada galeen, jidadka ay ka soo wada galeen, laba saalbaa kor loo riday bas ay saas uga mashxaradayeen. Aad waxay u jecel yihiin dhibaato dhacdo, aad waxay u necab yihiin nabad dhacdo, aaday u necab yihiin. Waxay jecel yihiin sida ayagoo ay yihiin in la wada noqdo. Habeen hore Garowe waxaa ka dhacay afar ninaa Xasan Sheekh soo diray, lacag milyanhu usoo dhiibaa la yidhi. Waxaan is idhi war ina milyan lacaga uu ku bixiyo ina dad isdilo oo wiilal Soomaaliyeed isdilaan oo hooyo Soomaaliyeed barakacdo oo magaalo la burburiyo iyo ganacsi, soo ugama khayr iyo magac fiicnayn inuu yidhaahdo war agoommadii khawaariijta lala diriray aabbahood ku dhinteen meela wax lagu baraha loogu dhiso iidda soo socotane islaamihii asaayida sida iyo ilmihii agoonta ah lagu iidsiiya hadduu dhihi lahaa, magac iyo taariikh iyo wax meel u yaallo laga sheekeeyay noqo lahayd. Afartii nin waa soo baxeen, waxaa la yidhi lacagtan qaada, Garawa geeya, aaliboorka qabsada. Maalintii ka horreysa marka asagu ciidan uu isku sawiraya Xamar uu dhahayay waxaa loo qaadaa Galcadii mise Gawaay, meelaha asugu uu dego nabad ilaalinta laga yahay. Ileen waxaa lagu fikiray in nimankan afartaa oo lasoo diro milyanka sida ay aaliboorka Garawa qabsadaan, Xamarna laba diyaarad oo ciidana, laba diyaarad 400 oo ciidana oo qaragacmeed sito iyo risaas duudka ay ku sitaan sito inta Garawa laga soo dejiyo, saas Garawe ay noqoto qayb dowladda Soomaaliya haysato iyo dad uga wakiila. Laisma weydiin Garawe meeqa ciidan hay leedahay, maxaa khasaaraha ka dhalan karo. 400 ayadoo dharka laga siiboo la tumaaya lasoo duubala. Ilaahay horta na badbaadiyeen inta ilmahayna meeshaas loo qaado, video iyo TikTok laga soo duuba iyadoo la jiijiidayo. Xasan marka madaxa buro uga taallo ma fiyooba horta marka lagu leeyahay iyo habdhaqanku waa iska agdhadhowdaa markaa isku dhudhufsatid. Ciddan Puntland ayaga mucaarad iyo muxaafad waxay ka midaysan yihiin danta guud, dowladnimada, horumarka iyo ina waxooda la carqaladayn. Waxay sameeyeen marka lacagtii soo qaateen, muxaafadkii u yimideen, waxay yidhaheen milyanan sidnoo ninkii waalnay ka soo qaadnee waa ku wada qayilaynaa, garoonka agtiisaan tegaynaa, laba BKM oo saalbaan kor u ridaynaa, falcelintana waa fiirinaynaa. Bababac bababaca qoray laga sii. Isla markii kii Maraykan joogay, kii Yurub joogay, kii Afrika joogay, kii Muqdisho joogay, lifea lasoo wada galay, garoonka waa la qabsaday, Garowe gacantaa la iskula tegey. Diniyaa ka mas-uula. Waa Dini quruxii shalay Farmaajo ka celcelinaya dhihi jireen Diniyow kaale quruxow. War Dini shalay hadduuna Farmaajo Ilaahay ku sallidi lahayn, adinku sootii jidadka Muqdisho laydinku bursanaad waxna diidi karinaa maamul goboladiinana oo Farmaajo uu geystay maamul meesha. Ma waxaad moodaan ahlu sunnadii Dhuusamareeb oo Khayra hal urur oo 400 oo goroori Haramcad intuu geeyey 48 saac intuu kusoo afjaray gogol nabadeed oo dhigay oo ka dhigay dowlad goboleed Galmudug? Maa moodin meeshan kuwii 20 sano dhisneed oo dadkeedu saqiir iyo kabiir ka midaysiin hal qadiyad oo 32da degmo qof iyo cod la isku doortoo hayo iyo ahlu sunnadii Dhuusamareebe Khayra soo afjaray, ma iskeenkiin qaldamay Xasan Sheikhow? Qoray daba horta lama qaato. Nimankii reer Puntland waxay sameeyeen Hiraabtu markii lifeka ka cela dhaaminayeen ay ka niikinayeen, kuwaanuna mucaafad iyo mucaaradba lacagtii Xasan Sheekh ay ku qayilayan, waaba isla joogeenba, wax ka dhacay iyo wax dhibaataha ma jirto. Intaas waxaa dheereed marka Puntland shalay iyo xalay waa isku yimideen, shiray iskugu yimideen odayaalahoodii ayagu. Waxaa la yidhi 40 nin, nin walba odagiisu ha saxiixa in la dilo horta hariiq. Maxkamaddana waxaa la yidhi amar waxaa u qabtaan inaad soo qabataan oo dil toogashaa ku xukuntaan dadka hortooda. Dadkaa ka midaysan meeshaan jifa neec iyo qabiil loo kala saftiyo Puntlandka ma jirto, waxa Kaaraan yaallaa ma taalla mogta. Nimankii marka xalay saa arkayseen idaacadaha waa la saxiixay, duquuddiina waa saxiixeen, bulshadii rayidka waa saxiixday, maxkamaddiina soo qabaa la yidhi. Jagboontiyadii ciidamaa joogo, garoonka ma dhoofi karaanoo ciidamaa joogo. Afartoodii hadda jaqday ku jiraan, inkastoo lacagtii lala cunay yidhaheen laba saal baan ridaynaahe, falcelinta Hiraabtaan arkayna hana la dhaafo. Qorshii Xasan ka guurto hadda saasuu ku fashilmay.
Puntland marka hadda 32 degmo ah doorasho qof iyo coda layskaga doorto haya. Xasan dhimashow ka xigaahoo wuxuu yidhi qalalaasaha iyo sida maanta haddaba aa arkayseen degmada Kaxdoo dad baala la geliyey, sidii dad dhan cido dhanoo hurdaa baala lagu haaqa, xataa guura lama dhihin, qambalalalax saasaan wax ku helnaa uu yidhi. Marka qof iyo cod haddii Puntland qabato 2026 oday dhaqameed iyo xildhibaanu soo xulayaa naga yeelaya, waa aan gubnaa layidhi, inaan gubnaa nooga sahlanaa layidhi. Soomaaliya inay isdooratay dowlad yeelato inaan gubnoo lacag ku bixinaa nooga sahlan. Laakiin Xasanoo meeshaas lacag kama shaqaynaysa. Dadkaas waa tashteen, hal mowqifay leeyihiin, hal mabda'ay leeyihiin, halka qofoo xun inay iska celiyaana ka go'an, inay noolaadaanay dowlad noqdaanay jidad dhistaanay waxbartaana ka go'an. Meeshaan marka maalin walba inta ciidamada dowladda lagu daldalo, adiga aad degan tahay oo hubka dowladda shabaabka ku soo bandhigo iyo meelaha kale way kala duwan tahay. Malyan lacagahood ku raadinaysid wiil Soomaaliyeed oo dhintay, hooyo Soomaaliyeed oo barakacdo, waxa kaaga roon meelo u baahanoo dudunsanoo in lagu dhisan rabaa jirtee inaad gelisid oo dhinaca horumarka ka shaqaysid. Puntland dowladdeeda inaad kala shaqaysid in lays doorto, Galmudug aa ku xijisid, Hirshabeelle ku xijisid, Muqdisho maqaam u samaysid oo tiraahda dadku ha soo doortaan dadka maamulayo, dadku ay deegaan iyo doorasho iyo qof dadku soo doorteen loo dareero. Laakiin waa ka hor istaaga oo wax magarataa adeegsana oo lacagan bixina oo 400 wiiloo laba diyaaradahan Garawa geyna oo dagaalan rida, waxaas meel walba dabaa ka holcaaniyo. Adiga horta dad dhinto aa lagugu yimaadaa Xasanow. Marka in lays doortaa la diidaa, in lays dilaa la qaadana, cid kaa yeelaysaa ma jirtee. Xasanow, adigu degaanka degan tahay horta bal meel cowre ahayno nidaam laho, canshuurii boona ka shaqayso, boolis iyo nidaam ka shaqeeyo, dadku qofka matalo ay ka soo doortaan ka samay. Dad is dooranaya maanta dhiigooda ii bannaan inaad tiraahdo waa dadka aan fayoobeyn waxyaalaha dowladnimadooda laga dhaxlo. Puntland sanduuqay cod ku doorto hayaan, qofay doorteen oo shacab u codeeyay inuu hogaamiyey rabaan, halka adiguna aad rabtid oday dhaqameed xildhibaan uu soo doorto lacag badan lagu bixiyey, dhiigna ku daatay in lagugu soo doorto. Puntland iyo Somaliland waa is doortaan, koonfurtane odayaa wax doorto, ciyaal weeraana laga soco la'yahay. Aadaan ula yaaba markii la yidhi milyan lacagaha la soo ogaaday, macal Maraykan iyo sirdoonkii caalamku soo ogaadeen inuu Xasan afar nin oo Majeerteenoo Ciise Maxamuud u dhiibay oo layidhi Garawe qaaceeda ha la kiciyo. Bal adoo nabad heli kara maxaa qaac kugu watay? Adoo nabad heli karo milyankaas lacaga maanta agooma haddaa wax ugu dhisi lahayd, sadaqa jaariyahay kuu noqon lahayd, magac iyo maamuus iyo aabba Xasan Sheekh ha lay geeyana waa dhici lahayd. Marka nin yahow, wanaagga iyo xumaantu waa kala fiican yihiin. Waxaan ku dhihi lahay dadka Soomaalida ha isku dirin. Meel walba xabadaa ka socoto, qabiil hebel, qabiil hebel, maamul hebel ha lagu duulo, doorashayay dhicin. War doorasho maxaa lagu diidaa? Ma qofaa diida ha lays doorto? Dadkan markan idin leeyahay haddii doorasho timaado iyo dowladu timaado waxba kuma laha, dadaa been moodo. Walaa hadday doorasho timaado oo deegaan la aado oo nidaam yimaado, dadkaan waxba kuma leh. Dadkaanu cido baala la geliyo ayagoo hurdaa. Maanta dumar qaylanaha arkaayo dhahaya wiilashaynina furuntay jiraan, annagoo hurudnaa baalana la geliyo, canugay baala qaata dhaha. Degmada Kaxda bal idaacadaha fiiriya, xaafad dhan oo hurdaa cagaf la geliye. Dadkaas waa muwaadin, waa Soomaali. Sidaasoo kalea Garawe laga rabaa. Marka dadkaas waa tashteen, afartii nin toogashaa lagu xukumay. Garawe waa nabad. Lifekaas soo gasheen iyo niikada idinka baxdayna waa khasaara oo xoog saar lagu tumay, lacagtiinniina jaadaa lagu cunay, Soomaalina waa ka dambaysiinoo cawraa tihiin. Marka warnimaya waa adinku wax qabsada. Meeshu waxaa waaye Kaaraano ciyaal weere canu ku dilay iyo Beledweyne biyo lagu soo deymaa. Dadku waa tashteen, annagu aan tashanno. Dad tashtay waxba kama galne, isku kahayna keena, tahayna dhisane walaalayaalo, tahayna dayacane.